Maxay tahay habaar gaadho?
Naabali yar yara suga. Xamdi Caloole caawa maxaa noogu soo fasaxay? Ma libaaxyadii baa laga jar hadda Xamdi Caloole haddaan rushayno hadda sideedii baroorana. Waxay doonaysaa inaan qof
Allah inaad horta idinka maxaa idinku dhacay? Xamdi Garaac iyadu jaanis Daarood bay jeceshahay.
Amaanay Manaaley hadda sideedii
Ma jecel.
Naa magaceeday ka dhex weyda beryahan TikTokta waa la isku laynayaa iyo dagaalkii magaceeday ka
dooranaysaa.
Absolutely.
dhex weyday raadinaysaa.
Talabaad midh baan anigu talabaad xidigta midh baan ii sheegaya. Xamdi Galgacal waa la yaqaanaa, Daaroodna way ogin. Ma Daarood jacayl bay u socotaa iyadu inteeda yar iyo magaceeda iyo libaaxeeda yar bay rabtaa.
Oo maanta maxay tahay manaale manaagta intay iyadu cay kale ma caytama sax kale ma samaynaysa codkii berigii aan maxay haytay markaan hablaha isaaq iscaynaan ku caytamayuunba iyadu shidaysaa. Dhagaysta un.
Oo kay ma cid ba anigu anigi maalintii dhowtalo qolka amaal ka sheegay cid ma ogi miyay jirtaa? Waxaan ku iri berigaas dad maxaa la dhahdaa laba reer oo laandheerayaal oo ilmaadeero isku doobiyey baan naho inta xidigtu tiri inteedaa la odhanayay baan idhi waxaasna waa la wada joogo xadir maantana xalay ka dhalay baa laga yahay beri hadday ka dhacdana saa dambe laga shinaya. Taas ma wax la keenaa xidigta? Ma wax cusubba? Ma wax sira? Ma wax WhatsApp ka dhacay ba? Horta dadku may xanuunsanayaan.
Eega hadda Xamdi haddii ay aqli leedahay.
Ma wax WhatsApp ka dhacay ba?
Waa gabar eeg Waa gabar ma dhibaana.
Waxaan u wada taagnayne maxaa ku dhacay?
Waxay ahayd Hawiye iyo diri daarad isdilaayo waxba iyadogama gelin. In intay dhexdhexaad noqoto ay meesha u kala gar qaato ileen gabadhana saaxiib bay laahayd.
Oo tuumbaraac ka dhigato tirahda kaala isjafe.
Haa, ay tiraahdo kaala iswasa ma garata hadday qof sharaf la tahay weeye. Waxa weeye waxaan waxba iyada ugama quseeyaan. Qabiiladeedana iyadu maaha wax dhibaatada ku dhex jira. Bilowgina way qaldanayd inay Hawiye sheegato. Haddana weli way qaldan tahay inay sidaan kusii socoto. Mar waliba waa qaldaamad, mana oga waxa ay tahay yaa wallaahi.
Safiicu kaashay berigii dadkii caanaha ku shubay maanad ka mid ahayn.
Ayaa reerka Dhulbahanta wadnahan gooyay. Waxaa la igu soo sheergaray nin weyn oo beej leh oo ay ugu qoran tahay Garaad Cabdi, waxa ugu qoran Garaad Cabdi Darwiish ayaa Facebook xataa ila lalaya, Facebook musawirkayga ila lalaya.
Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Ilaa
Inaa lillaah.
Waa Facebook.
Khatar marka.
Ayay dadka jiifkiina waad ku dishay de.
Xamdi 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 Uskago danteedana ma taqaano, dadkana iyadaa waxay u malaysaa inay ka aqli badan tahay, laakiin Daaroodka waa kay shalay awowgii caayeysa.
Waa nin weyn oo war leh.
Ilaahayow habeenkaasi anaa dagaal ku jiray, falanqayn baan u dirsadaye siday u cayday never forget. Qalbi ay u caayeysay, si qalbiya ee awowgood u caayeysay. Meeshay ka bilowday ayaa ugu xumayd. So Daaroodna wuu yaqaana, waa kuwii ay lahayd lacagtaan inaga qaadana gabdhihiina inagu xirxirayaa, aqli aqli baa inagaga qaata naagta oranaysa wey. Laakiin maanta waxay isleedahay ama libaax ka dhexeshaa. Naa libaaxyadu way dhammaadeen Daarood, aa way dhammaadeen abbaay macaantu. Meeshaan libaaxa sheega bisadna ma jirto. Buu hadlaa tartamadii diiday maalintaa ay indhaha u xiran tan.
Alla walaalo, Ilaahay qalbigaaga kin raaba waryaaxeen. Bal qoraalka intaa la egu xidigta ku khasaariyey. Wuxuu yidhi gabadhani, wuxuu yidhi waa gabadh Gadabiirsiya oo xidigta Jarmalkaa la yidhaahaa, waxay caydaa isimadayada iyo garaadadayada iyo dhallinyaradayada ayay caydaa. Qoraalka dee 3 saac xataa lama dhamayn karayo. Bal waa bayjajkii ka hor nimankii waaweynaa. Walaa xawla walaa quwatin. Ilaahu iimaankayga kiin raa, Ilaahow iimaankayga keen raa. Ninkaa weyne waaxide, Ilaahay isagaa weyne waaxide, Ilaah iimaankayga keen raa. Walaa xawla walaa quwata. Naayaadhaheen, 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 waan yaabanaha. Naama yaabteen? Hoogay, hoogay, hoogay.
Walaayayaal ka soo saartaan aragne.
Sug hayaan soo sawire. Dee qoraalku wuu dheeriya, sawirkayga xataa saaran dee. Waa nin dhan, waa 50 daqiiqo ka hor buu soo dhigay. Ka waran, waa 50 daqiiqo ka hor.
Luuqa WhatsAppka igu soo turayay.
Walaa xawla iyadoo gudubiirsiya buudhi ayay caydaa is kuwa yagii warba kama hayaanba hawlahan dhacaya. Kuwa yagii ragga yaga aniga warba kama hayaanba wali iyo bili iyo talle. Naayaadhaheen, waa raggii Dhulbahanta waxaas. Naayaadhaheen, weliba qoraalka ma soo wada sidoo soo saara. Hoogay, hoogay, hoogay. Oo dhukuro reerka iyagu inay caydiyeen, reerka iyagu inay caydo iyo in kaleba iyagaa warba ka hayaba. Eego kaas ma arkaysaan?
Haa.
Ciyaadha.
Fiican haa.
Balku ciyaadha.
Balka
Gabadha Gadabuursi ah waxaan arkay iyadoo caayaysa isimada dhaqanka ee Dhulbahante iyo dhalinyaro kale oo Harti ah. Waxaan is weydiiyay iyadoo Samaroon ah sababta ay yaa cadaawadda inta le'eg inoogu qabto Harti maxay tahay?
Waxaan ka baqayaa waxa ay noqotay waxaan ku idhi Soomaaliyeed oo Qaaday si ay ula dhalatay oo reer.
Waxaan ka garan waayay waxaa u muuqda Harti iyo Somaliland haysta oo reeriis.
Ogay tallahi difaaciida alla tallahi difaaciida ilaa baa kugu dhaashay. Sheekada halkaasay maraysa. Maxaa dumarkan iyo waxaanba kala sheekaysanaya markaa? Halkaasay maraysa, beejajkii bay maraysaa eeg.
Allah yaa iyadoon iska qaadi karin heeriyada markan kaftanka ka xidhan yahay.
Yaa waa raggii xataa Facebook joogay, waa Facebook. Hoogay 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 hoogay.
Okay.
Ayeeyo, reerka way ka dhamaatay, ka hadh. Ka hadh, ka hadh, ka reerka way ka dhamaatay, ka hadh.
Yaa. Reerkii Maxaynu ku macnaynaa?
Way ka dhamaatay reerka. Geela dagaalkii baa dhaba haddaba imika maca raggii mar haddii ay beejijkii marayaan.
Cajiib cajiib.
Wallaahi mar hadday beejajkii maraysa hadda maxaad moodaysaa? Waa laba jeer buu kusoo celiyey, waa laba jeer.
Inan baa waxay soo qortay Manaal xariifad bay ku tahay Soomaaliga.
Oo gala media.
Na anigu maclimad Soomaaligan ahaan jiray, maxaa kugu dhacay? Sheeka ka naca.
Waxaa lagu yidhi waa Buuhoodle ninkeeda.
Yaa.
Innaa lillahi.
Adkaat.
Xataa maahmaaha islaamu qoraalka kalena Maahmaaha islaamuhu igu soo dul qoray, wuxuu yidhi gabadhii khadka ka xuma.
Mid baa waxay soo qortay waa Buuhoodle ninkeeda wata. Ilaahay ka baq.
Waa nin dhanoo garaad isku sheegaya waxa yaa i wadwata. Iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Dhulbahantu Ilaahay iimaankiiba waa idinka qaadaybe, Ilaahay iimaankiiba waa idinka qaadaybe. Xidigta Jarmalka casal xataa Facebookgaygiiba kusoo qoray.
Horta maya, eeg, reerka horta mid baan kuu sheegay xidigtay, adigu mid ma fahansanin. Reerka horta dagaalka bay ku jabeen horta anagu dadkan ehel baanu nahay. Degaan ahaan
Oo walaal cayda anaga ragga iyaga maba dhibtee, anu reerkan aan ka dhashay caydu wallaahanay dhibinba.
Horta maya, horta dhegeysadee, degaan ahaan waan dada deed isku oodaan nahay oo isku degaan dhow. Raggan horta dagaalkii si xun bay ugu jabeen walaalo, way ku madheen. Wallaahi dagaalkii shuf iyo mururuf heedhe ayay ku noqdeen. Marka dadka deegaanadooda degan aad la sheekaysato ama aad wareysato, ilaa dad aan faamil lahay baa deegaanadooda deganooda iyaga ah. Markaad wareysato, wallaahi waa shuf beele, shuf iyo mururuf, in joogto in jiiftaa laga dhiga.
Warhaadha, waa idin salaam, waa idin salaam asxaabe. Malay maqlaa?
Waan kaa qaaday Markaa xambileen adeera soo dhaweeya.
Waan kaa qaadnay Mareexaan Bilay. Waxaynu falanqaynaynaa bal cayda aynu yara joogno waxaynu falanqaynaynaa Facebookyadii Dhulbahantaa la isoo dhigay.
Kaa qaadnay Mareexaan Bilay, soo dhawow.
Maxaa jira raggii Dhulbahante?
Oo habar yaa kusoo dhigaa Facebookaas kusoo jeesta kool shukaansiyon ku jira hadan soo baxay.
Facebookyadii bay Dhulbahanta ay soo dhigteena, maxaa qaldan?
Dee dhulmaantaas adigu ma qabtid, maxaa khaldan? Maxaad
Weli iyo bili iyo tala waa runtaa habar, wallaahi waa runtaa, waa runtaa.
Manaaga qabta annaga nooga dacwoonaysaa.
Hoogayoba yaa.
Naagaad qabtad nooga dacwoon.
Hoogayoba Yaa.
Naagaad qabtad nooga dacwoonaysaa habar badaa gelina.
Wallaahi waan qosla suka mid
Idin salaam.
Isaga qosolkayga yaraa aan kugu kabee.
Ku dhufo habar, qosolkaaga yaraa ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo habar.
Ah!
Anigaa dhalay. Habar, reeruhu markay jabaan maxaad ku taqaanaa?
Dareerka markuu jabo waa iska sidaas, raggi dumarkii markay jabeen dee raggii waa kuu soo baxaya. Raggu dee googordaha caadi usoo xirtaan habar.
Walaa xawla walaa quwati, walaa xawla walaa quwati.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Alla mamanaal baa meesha saaran. Laa ilaaha illa xaadu rasuula war suldaamad baa joogtay.
Aa Mareexaan Bilaa waan idinku salaamay xabiibti.
Wallaahi maan maqlayn. War suldaamad baa ka xishoon lahaa, maxaa igu sheegi weyday war sultaan.
Yara suga, baaq baan dirayaa.
Yaa.
Sultaamadii baa saaran.
Baaq baan dirayaa ee yara suga, waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadna kuwiinay soo dhawo qaale.
Waxaan idin leeyahay
War bal Soomaaliya soo farowgareeya, soo farowgareeya.
Xalay bariijku lahaa maxaad uga dhacday? May, walaahi ma maqlayn, ma maqlayn. Salaanta waan ka qaadi lahaa, magaca igu garan waay.
Naama xidigtay dadka gabadha falowgareeya dheh, gabadha mujaahidada cusub oo fuustada reer Sheekh Isxaaq oo cusub falowgareeya dheh.
Mareexaan bilaha la falogarayo.
Falow gareeya Mareexaan Bilo, falow gareeya, falow gareeya walaalayaal.
Dumarka reer Isxaaq baan baaq u dirayaa ee yara sug Mareexaan bilay xabiibtii.
Ah. Haye kuwiin haye.
Xamdi Caloole qolkeegan daaya, Ilaah baan idinku dhaarshaha teginay, waa intay rabto in loo tagaaye.
De waa qowmiyad baynu namiyen ismaqlayna, miyay maqleen hablaha?
Su'aal qaldan bay weydiinaysaa. Dir maxaad ka aaminsan tihiin? Su-aashaas ma meeshay taallaa? Markaasaa laga jawaabayaa. Anigu waxaan ka aamin maba taalla meesha, hay weydiinin. Aduu ma dhibaan maxaad ka aaminsan tihiin laydhaa soo maa?
Exactly, ha. Nasabiyadaada in lagu weydiiyaaba qalad ah.
Totally su'aal qaldanba.
Xamdi Caloolay baryahan baa giftigii loo diri waaye. Waxay isleedahay Daarood inaad gifti ka hesho, laakiin Xamdi Calool waxay ilowsan tahay sideedii in lagaga baroorinayo oo iyadoo meel taa la fadhiyo inta la duqeeyo ay sideedii barooranayso. Marka hadda waxay isleedahay Daarood baa, Daarood waa kaca, wixii aad arsuus u lahaa Gooja Cadda ku xiray, rasaas ku iibi. Ma jirto hadda gifti ay ciyaarayaan, ma jirto, zero zero bay taagan yihiin wallahi.
Cod kale Caawa lasoo dhigay fiimadii leedahay, maad maqasheen?
Waa dagaalkii Khamiista walaal, codkaasi waa dagaalkii Khamiista.
Ma Dagaalka ku kalo imika ay leedahay garaadadii mid walba inta lacag loo soo diray 1 milyan way dhan tahay, garaad kasta lacagaa loo soo shubayda ay hayso.
Dee waa dagaalkii Khamiista walaalo, ciidanka halkii rasaasta kaga
Habarir, waxaan ku weydiiyey horta xidigta taas waa la iiga daran yahaye, khaniiskii oo sida loo kufsado laga sheekeynayaan kuusoo diray saake, taas maxaad noo
Allah, subxaan Allah, naga daaya wax.
Dee fideogaan kuusoo diray saaka, fiiri.
Xamla inaga daa inaad waxyaalaha qaar ma fiicna.
Hadhowan eegayso.
Ayaana waxay tiri Xamdi Caloole, waxay tiri mataqaanaan habeen daaqadiiba daaqadan ku tartamayoo inta mid gadaguursiyo la ii soo saaray bay Daaroodkii saa iigu garaaceen oon ka badiyo tu Isaaqa haddana lasoo saaro, Daaroodkiiba sidaa iigu hurgufay. Waa gifti, waa gifti wax dagaalka intaa la gelinayaa, laakiin Daarood inaanu aqli lahayn.
Inaadan Xamdi Calool sadaga yaqaana iimaanka laga qaado ma Xamdi Calool marisa waxaa kaga raadisay.
Inaanay Daarood Haye, Daaroodkanaad la hadlaysaan inaanay aqli lahayn. Intay ka guratay guratay guryo ka dhisatay, naagtii tiri xoog iyo xeelad baan idinkaga qaaday weeyaan, intay xoolaha u dirayaan. Dee inaadeer aqligayo aqligoodaba reerka dhan inantaasaa ku ciyaartay oo iminka berri bay ku odhanaysaa haddana xoog xoog xoog.
Maxay tahay habaar gaadho?
Naabali yar yara suga. Xamdi Caloole caawa maxaa noogu soo fasaxay? Ma libaaxyadii baa laga jar hadda Xamdi Caloole haddaan rushayno hadda sideedii baroorana waxay doonaysaa inaanu qof
Allah, inaad horta idinka maxaa idinku dhacay? Xamdi Gacayadu Daarood bay jeceshahay.
Amaaley, Hadday sideedii dooranaysaa.
Naa magaceeday ka dhex weyda beryahan TikTokta waa la isku laynayaa iyo dagaalkii magaceeday ka dhex weyday raadinaysa.
Absolutely. Ta labaad midh baan anigu, ta labaad xidigta midh baan ii sheegaya. Xamdi Galgacal waa la yaqaanaa, Daaroodna way ogin. Ma Daarood jacayl bay u socotaa iyadu? Inteeda yar iyo magaceeda iyo libaaxeeda yar bay rabtaa.
Oo Maanta maxay tahay manaale manaagta intay iyadu cay kale ma caytama sax kale ma samaynaysa. Codkii berigii aan maxay haytay markaan hablaha isaaq iscaynaan ku caytamayuunba iyadu shidaysaa. Dhagaysta
Okay, ma cid ba anigu anigi maalintii dhowtalo qolka Amaal ka sheegay, cid ma ogi miyay jirtaa? Waxaan ku iri berigaas dad maxaa la dhahdaa, laba reer oo laandheerayaal oo ilmaadeero isku doobiyey baan naho, inta xidigtu tiri inteedaa la odhanayay baan idhi. Waxaasna waa la wada joogo xaadir, maantana xalay ka dhalay baa laga yahay, beri hadday ka dhacdaan saa dambe laga heshinaya. Taas ma wax la keenaa xidigtay? Ma wax cusub, ma wax sira, ma wax WhatsApp ka dhacay ba? Horta dadku may xanuunsanayaan.
Eega hadda Xamdi haddii ay aqli leedahay waa gabar eeg Waa gabar ma dhibaana.
Ma wax WhatsApp ka dhacay ba? Waxaan u wada taagnayne maxaa ku dhacay?
Waxay ahayd Hawiye iyo diri Daarad isdilaayo, waxba iyada ugama gelin in intay dhexdhexaad noqoto ay meesha u kala gar qaato, ilaan gabadhana saaxiib bay laahayd.
Oo tuumbaraac ka dhigato tirada kaala isjafay.
Haa, ay tiraahdo kaala iswasa, ma garata? Hadday qof sharaf la tahay weeye. Waxa weeye waxaan waxba iyada ugama quseeyaan. Qabiiladeedana iyadu maaha wax dhibaatada ku dhex jira. Bilowgina way qaldanayd inay Hawiye sheegato. Haddana weli way qaldan tahay inay sidaan kusii socoto. Mar waliba waa qaldaaman, mana oga waxa ay tahay yaa wallaahi.
Safiicu kaashay berigii dadkii caanaha ku shubay maanad ka mid ahayn.
Ayaa reerka Dhulbahanta wadnahan gooyay. Waxaa la igu soo sheergaray nin weyn oo beej leh oo ay ugu qoran tahay Garaad Cabdi, waxa ugu qoran Garaad Cabdi Darwiish ayaa Facebook xataa ila lalaya, Facebook musawirka ila lalaya.
Ilaahay baa kugu dhaarshay.
Ilaa
Inaa lillaah.
Waa Facebook.
Khatar marka.
Ayay dadka jiifkiina waad ku dishay de.
Xamdi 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 Uskago danteedana ma taqaano, dadkana iyadaa waxay u malaysaa inay ka aqli badan tahay, laakiin Daaroodka waa kay shalay awowgii caayeysa.
Waa nin weyn oo war leh.
Ilaahayow, habeenkaas anaa dagaal ku jiray, falanqayn baan u dirsadaye, siday u cayday never forget. Qalbi ee u caayeysay, si qalbiya ee awowgood u caayeysay, meeshay ka bilowday ayaa ugu xumayd. So Daaroodna wuu yaqaana, waa kuwii ay lahayd lacagtaan inaga qaadana, gabdhihiina inagu xirxirayaa, aqli aqli baa inagaga qaata naagta oranaysa wey. Laakiin maanta waxay isleedahay ama libaax ka dhexeshaa. Naa libaaxyadu way dhammaadeen Daarood, aa way dhammaadeen abbaay macaantu. Meeshaan libaaxa sheega bisadna ma jirto. Buu hadlaa tartamadii diiday maalintaa ay indhaha u xiran tan.
Alla walaalo, Ilaahay qalbigaaga kin raaba. Waryaaxeen, bal qoraalka intaa la egu xidigta ku khasaariyey. Wuxuu yidhi gabadhani, wuxuu yidhi waa gabadh Gadabiirsiya oo xidigta Jarmalkaa la yidhaahaa, waxay caydaa isimadayada iyo garaadadayada iyo dhallinyaradayada ayay caydaa. Qoraalka dee 3 saac xataa lama dhamayn karayo. Bal waa bayjajkii ka hor nimankii waaweynaa. Walaa xawla walaa quwatin. Ilaahu iimaankayga kin raa, Ilaahow iimaankayga keen raa. Ninkaa weyne waaxida, Ilaahay isagaa weyne waaxida, Ilaah iimaankayga keen raab. Walaa xawla walaa quwata. Naayaadhaheen, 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 waan yaabanaha. Naama yaabteen? Hoogay, hoogay.
Balaayayaal ka soo saartaan aragne.
Sug, hayaan soo sawire. Dee qoraalku wuu dheeriya, sawirkayga xataa saaran dee. Waa nin dhan, waa 50 daqiiqo ka hor buu soo dhigay. Ka waran, waa 50 daqiiqo ka hor.
Luuqa WhatsAppka igu soo turayay.
Walaa xawla iyadoo gudubiirsiya buudhi ayay caydaa is. Kuwa yagii warba kama hayaanba hawlahan dhacaya, kuwa yagii ragga yaga aniga warba kama hayaanba. Wali iyo bili iyo talle. Naayaadhahe, waa raggii Dhulbahanta waxaas. Naayaadhahe, weliba qoraalka ma soo wada sidaakan soo saare. Hoogay, hoogay, hoogay. Oo dhukuro reerka iyagu inay caydiyeen, reerka iyagu inay caydo iyo in kaleba iyagaa warba ka hayaba. Eego kaas, ma arkaysaan?
Haa.
Belo ciyaadha.
Fiican, haa.
Balku ciyaadha balka
Gabadha Gadabuursi ah waxaan arkay iyadoo caayaysa isimada dhaqanka ee Dhulbahante iyo dhalinyaro kale oo Harti ah. Waxaan is weydiiyey iyadoo Samaroon ah sababta ay yaa cadaawadda inta leeg inoogu qabto Harti maxay tahay?
Waxaan ka baqayaa waxa ay noqotay hanti ugu Soomaaliyeed haysatay oo Qaaday si ay ula dhalatay oo reer.
Waxaan ka garan waayay waxaa u muuqda Harti iyo Somaliland haysta oo reeriis.
Tallaahi difaaciida, alla tallaahi difaaciida. Ilaah baa kugu dhaashay. Sheekada halkaasay maraysa. Maxaa dumarkan iyo waxaanba kala sheekaysanaya markaa? Halkaasay maraysa, beejajkii bay maraysaa eeg.
Allah yaa iyadoon iska qaadi karin heeriyada markan kaftanka ka xidhan.
Yaa waa raggii xataa Facebook joogay, waa Facebook. Hoogay, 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 hoogay.
Okay.
Ayay reerka way ka dhamaatay, ka hadh. Ka hadh, ka hadh, ka reerka way ka dhamaatay, ka hadh.
Yaa. Reerkii Maxaynu ku macnaynaa?
Way ka dhamaatay reerka. Geela dagaalkii baa dhaba haddaba imika maca raggii mar haddii ay beejijkii marayaan.
Cajiib, cajiib.
Wallaahi mar hadday beejajkii maraysa hadda maxaad moodaysaa? Waa laba jeer buu kusoo celiyey, waa laba jeer.
Inan baa waxay soo qortay Manaal xariifad bay ku tahay Soomaaliga.
Oo gala media.
Na anigu maclimad Soomaaligan ahaan jiray, maxaa kugu dhacay? Sheeka iknaca.
Waxaa lagu yidhi waa Buuhoodle ninkeeda.
Yaa.
Innaa
Adkaad.
Xataa maahmaaha islaamo qoraalka kalena maahmaaha islaamuhu igu soo dul qoray.
Mid baa waxay soo qortay waa Buuhoodle ninkeeda
Wuxuu yidhi gabadhii khadka ka xun kufiya.
Ilaahay ka baq.
Waa nin dhanoo garaad isku sheegaya waxa yaa i wadwata. Iimaanka Alla idinka qaad, iimaanka Alla idinka qaad. Walbahantu Ilaahay iimaankiiba waa idinka qaadaybe, Ilaahay iimaankiiba waa idinka qaadaybe. Xidigta Jarmalka casal xataa Facebookgaygiiba kusoo qoray.
Horta maya, eeg, reerka horta mid baan kuu sheegay xidigtay, adigu mid ma fahansanin. Reerka horta dagaalka bay ku jabeen. Horta anagu dadkan ehel baanu nahay. Degaan ahaan
Oo waa cayda anaga ragga iyaga maba dhibtee, anu reerkan aan ka dhashay caydu wallaahanay dhibinba.
Horta maya, horta dhegeysadee, degaan ahaan waan dada deed isku oodaan nahay oo isku degaan dhow. Raggan horta dagaalkii si xun bay ugu jabeen walaalo, way ku madheen. Wallaahi dagaalkii shuf iyo mururuf heedhe ayay ku noqdeen. Marka dadka deegaanadooda degan aad la sheekaysato ama aad wareysato, ilaa dad aan faamil lahay baa deegaanadooda deganooda iyaga ah. Markaad wareysato, wallaahi waa shuf beele, shuf iyo mururuf, in joogto in jiiftaa laga dhiga.
Warhaadha, waa idin salaamo, waa idin salaam asxaabe. Malay maqlaa.
Waan kaa qaadan markaa xambileen adeera soo dhaweeya.
Waan kaa qaadnay Mareexaan Bilay. Waxaynu falanqaynaynaa bal cayda aynu yara joogna waxaynu falanqaynaynaa Facebookyadii Dhulbahantaa la isoo dhigay.
Kaa qaadnay Mareexaan Bilay, soo dhawow.
Maxaa jira raggii Dhulbahante?
Oo habar yaa kusoo dhigaa Facebookaas kusoo jeesta kool shukaansiyon ku jira hadan soo baxay.
Facebookyadii bay Dhulbahanta ay soo dhigteena, maxaa qaldan?
Dee Dhulbaantaas adigu ma qabtid, maxaa khaldan? Maxaad
Weli iyo bili iyo tala, waa runtaa habar, wallaahi waa runtaa, waa runtaa.
Manaagaa qabta annaga nooga dacwoonaysaa?
Hoogayoba yaa.
Manaagaa qabta nooga dacwoon.
Hoogayoba. Yaa.
Naagad qabtad naga dacwanaysaa marabadaha gelina.
Wallaahi waan qosla. Suka mid
Idin salaamay.
Sugaana qosolkayga yaraa aan kugu kabee.
Ku dhufo habar, qosolkaaga yaraa ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo, ku dhufo habar.
Ah!
Anigaa dhalay. Habar, reeruhu markay jabaan maxaad ku taqaanaa?
Dareerka markuu jabo waa iska sidaas. Raggi dumarkii markay jabeen dee raggii waa kuu soo baxaya. Raggu dee gogordaha caadi u soo xirtaan habar.
Walaa xawla walaa quwati, walaa xawla walaa quwati.
Waan idin salaamay, waan idin salaamay.
Alla mamanaal baa meesha saaran. Laa ilaaha illa xaadu rasuul war suldaamad baa joogtee.
Aa mareexaan bilaa waan idinku salaamay xabiibti.
Wallaahi maan maqlayn. War suldaamad baa ka xishoon lahaa maxaa igu sheegi weydeen war muudkaan.
Yara suga, baaq baan dirayaa.
Yaa.
Sultaamadii baa saaran.
Baaq baan dirayaa ayay yara suga, waan idin wada salaamaya dhammaantiin.
Waa kaa qaadna kuwiinay soo dhawo qaale.
Waxaan idin leeyahay.
War barcida Soomaaliya soo farowgareeya, soo farowgareeya.
Xalay dawliishku lahaa. Maxaad uga dhacday? May, walaahi ma maqlayn, ma maqlayn. Salaanta waan ka qaadi lahaa, magacaygu garan waay.
Naaba xidigtay dadka gabadha falowgareeya dheh, gabadha mujaahidada cusub oo fuustada reer Sheekh Isxaaq oo cusub falowgareeya dheh.
Falow gareeya maraxaan bilo.
Mareexaan bilaha la falogarayo.
Falow gareeya, falow gareeya walaalayaal.
Dumarka reer Isxaaq baan baaq u dirayaa ayay yar sug Mareexaan bilay xabiibtii.
Ah, Haye kuwiin haye.
Xamdi Caloole qolkeegan daaya, ilaah baan idinku dhaarshaha teginay, waa intay rabto in loo tagaaye.
De waa qoomiyad baynu namiyen ismaqlayna, miyay maqleen hablaha?
Su-aal qaldan bay weydiinaysaa. Dir maxaad ka aaminsan tihiin? Su-aashaas ma meeshay taallaa? Markaasaa laga jawaabayaa. Anigu waxaan ka aamin maba taalla meesha, hay weydiinin. Aduu ma dhibaan maxaad ka aaminsan tihiin laydhaa soo maa?
Exactly, ha nasabiyadaada in lagu weydiiyaaba qalad ah.
Totally su-aal qaldanba.
Xamdi Caloolay baryahan baa giftigii loo diri waaye. Waxay isleedahay Daarood inaad gifti ka hesho, laakiin Xamdi Calool waxay ilowsan tahay sideedii in lagaga baroorinayo oo iyadoo meel taa la fadhiyo inta la duqeeyo ay sideedii barooranayso. Marka hadda waxay isleedahay Daarood baa, Daarood waa kaca, wixii aad arsuus u lahaa gooja cadda ku xiray rasaas ku iibi. Ma jirto hadda gifti ay ciyaareen, ma jirto, zero zero bay taagan yihiin wallahi.
Cod kale caawa lasoo dhigay fiimadii leedahay, maad maqasheen?
Waxay
Waa dagaalkii Khamiista walaal, codkaasi waa dagaalkii Khamiista.
Ma ii Dagaalka ku kalo imika ay leedahay garaadadii mid walba inta lacag loo soo diray 1 milyan way dhan tahay, garaad kasta lacagaa loo soo shubayda ay hayso.
De waa dagaalkii Khamiista walaalo, ciidanka halkii rasaasta kaga ma taqaanaa.
Habarir waxaan ku weydiiyey horta xidigta taas waa la iiga daran yahaye. Khaniiskii oo sida loo kufsado laga sheekeynayaan kuusoo diray saake, taas maxaad noo
Kee?
Allah, subxaan Allah, naga daayo wax.
Dee fideogaan kuusoo diray saaka fiiri.
Xambila inaga daa inaad kale waxyaalaha qaar ma fiicna.
Hadhowan eegayso.
Walaal wiilal baan dhalnay, naga daayo waxaa Ilaahay baan idinku
Nayaani waxay tiri Caloole waxay tiri mataqaanaan. Habeen daaqadiiba daaqadan ku tartamayoo inta mid gadabuursiyo la ii soo saaray bay Daaroodkii saa iigu garaaceen oon ka badiyo tu Isaaqa haddana lasoo saaro Daaroodkiiba sidaa iigu hurgufay. Waa gifti.
Hee,
Waa gifti wax dagaalka intaa la gelinayaa. Laakiin Daarood inaanu aqli lahayn.
Waa gift.
Inaadan Xamdi Calool uu sadaqa yaqaana iimaanka laga qaado. Ma Xamdi Calool marisa waxaa kaga raadisay.
Inaanay Daarood Haye Daaroodkanaad la hadlaysaan inaanay aqli lahayn. Intay ka guratay guratay guryo ka dhisatay naagtii tiri xoog iyo xeelad baan idinkaga qaaday weeyaan intay xoolaha u dirayaan.
Qaada.
Dee inaadeer aqligayo aqligoodaba reerka dhan inantaasaa ku ciyaartay. Oo iminka berri bay ku odhanaysaa haddana xoog xoog xoog.